Adigana islaantaa ku soo korsatay waxay ahayd cadowgayga koowaad, haddana wax walba waa lama filaan.
Mar haddaad dishay mas-uuliyaddeedii, adna markaa ku shaqayna, marwo.
Xaalkan anigii wiilashaynu aan ku jirnaba anigaa u sabab ah.
Taasina waa caadi hooyo, wax walbaaba way qornaayeen.
Marwo, qolada maxaa ka yeelnaa?
Inta aan meesha taagana waa inaad ugu dhammaysaan.
Soodigii gabadha maskiintahaa maxaa ku daaray?
Laftirkaaga waa naag sahlan matiin, hantidan oo dhan inaad isku qortay warkaaga waan hayaa.
Ma adna hantida maxaad iga dulqaaday? Balaaya ku qaadee.
Waan isku ilaalinayay.
Alla, qof kastaaba muxuu imtixaan wadaa? Ilaahay baa ilaahaye.
U dhammeeyay dhammaantood, hal qofna ha ka reebina.
Marwa, waan ku baryaaya, ani iga sii daa hantidaan kala qaybsane.
Aniga ma sidii inaad ii haystaa inaad cid walba iska aamino, hadhowna layga daba fataalo.
Walaalkay, inta noolahay garabkaagan taaganahay.
Waryaada, ragga si fiican iskaga celiya.
Walaalkay Maxmed Deeq, hooyo.
Maya!
Waryaada, miyaynu baxsanaa?
Wiilkaygii.
Hooyo, noloshayda khaladaad badan baa soo galay, iskana kii cafi.
Wiilkaygii, intaasoo sanaan ku raadinayay, maantana ma sidaa yar fudud baad iiga tegaysaa?
Hooyo, ninka anigay soo korsaday nin dumarka nacib buu ahaa, maantana inaan dunida iskaga tagaa waa waajib.
Wiilkayga, anigaa khaldanaay, meel cilla ay kaaga tegay, iga raali noqo wiilkaygii.
Laakiin hooye, ma ogtahay ninkaa xunay soo korsaday inuusan ogeyn inay dumarku dunidaba u samaysan tahay?
Nin kasta oo guulaysta gabadh ayaa ka dambaysa, wiilkaygii.
Walaalkay, ma sidaa yaroo fudud baad nooga tegaysaa?
Geeridu waa xaq, ii guulayso hooyo.
Maya.